Adduunka waxaa ogaatiin xaaska madaxweynaha inay tahay arrin muhiim ah. Madaxweynaha wuxuu la shiraa madaxweyneyaal kaleeto, xaasaskooday wataan. Laba xaasuu leeyahay, muxuu samaynaa? Wuu ka tegaa, iska joogo leeyahay xaajiyo. Laakiin waxaan ka jeclaa lahaa madaxweynaha inuu yeesho hal xaas, sababtoo ah aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda oo dastuurka oo arrinkaas soo qabaqaabisay. Inaan ka qayb galana fursad ayay ii tahay. Horta hal ra'yi iyo waxaa qabaa iyo laba su-aalood. Midda koowaad waxaa waa cutubka oo waxaa waaye toddobaad. Horta anaga inta badan dhalinyaro haddaan horta qaababka iyo dastuuraadka wax badan ma ka naqaano. Marka in horta sharaxaad lagu sameeyo heerarka dowladda iyo macnaha hadda maxaa sida oo macnaha qodobada hore haday wax ku jireen, horta sharaxaad inaan dhinacaas laga bixiyo ayaan jeclaa lahaa. Iyo maxay kala tahay caasimad ku dhex taalo gobol iyo caasimad mataqaanaa iyo wax noocaas ama taasna sharaxaada uga baahnaa. Waxaan kaloo rabay inaan aada loo soo celceliyey qodobka ah qofka oo maaragtay noqonaya madaxweyne ama guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha maxkamadda inuu xaas ajnabi ah u yeesho. Ajnabi, xaas ajnabi horta saameyn ma leedahay? Taasiir may ku leedahay qofka macnaha ama ninkaaga? I don't know taas, laakiin aniga waxaan qabaa taas inay personal ee tahay. Laakiin waxaan ka jeclaa lahaa madaxweynaha inuu yeesho hal xaas, sababtoo ah runtii taas ciyaar maaha. Runtii waa ognahay sharciyan inay bannaan tahay, laakiin okay, waa ogahay sharciyan waa bannaan tahay, laakiin waxaa ogaatiin adduunka, waxaa ogaatiin xaaska madaxweynaha inay tahay arrin muhiim ah. Madaxweynaha wuxuu la shiraa madaxweyneyaal kaleeto, xaasaskooday wataan. Laba xaasuu leeyahay, muxuu samaynaa? Wuu ka tegaa, iska joogo leeyahay xaajiyo. Marka runtii nin kastoo dhalinyaro waxaan jeclaa lahaa inaan ku darsado raale.
Deeqa, dhamaysto. Waxaan rabaa, dad badan baan sugaya, laakiin su-aalaha ku noqo maasantaada raalli ah.
Bas haye. Qodobada macnaha oo maxaa la dhahaa, qodobka waxaan ku dari lahaa oo dhalinyarada 30 jirka ah, da'da 30 jirka, aniga waa qabaa baarlamaanka 30 jir inuu soo galo, waayo qof jaamacad dhameeyo waayo, marka khibradna uu haystaa, marka wax looga reebaa inaysan jirin aniga qabaa. Waa mahadsantiin.
Shiidka iyo baahida waxaa looga baxaa in la shaqaysto. Meesha lagu dhargi doono waa meesha dalkan markuu horumar gaara waayo.
Waa tahay.
Horumarka waddanka
Dhalinyarada dowladda shaqa abuur uma hayso.
Dowladdu way ka shaqaynaysaa. Madaxweynuhu waxa uu la hadlayay koox ka faa'iida, koox ka faa'iida oo ka ganacsata ee dhibka ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin cala idlaaq message-ku dhalinyaradu ku socday.
May, dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu lama hadlayn. Wuxuu yidhi si qaas ah wuxuu tilmaamayey kooxo ka ganacsada oo ka danaysta.
Maalintii afaraad oo xiriira waxaa ka socda halkan dood ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyada oo wasaaradda iyo guddiyada qaabilsan dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ay la tashanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ila jooga wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, Xasan Macalin. Waan wax ku weydiin doonaa sida ay wax u socdaan iyo dooda dastuurka halka ay marayso. Mudan wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn, xaggee wax marayaan doodii dastuurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa Somali Cable. Waxaan maalmahan sidaad aragteenba halkaan u fadhinaa oon u joognaa kulamo isdaba joog ah oo socday shantii maalmoodoo lasoo dhaafay, oo dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka lagu samaynayay, qeybaha kala duwan ee bulshada la tashiyo kala duwan loogu samaynayay. Maanta waa maalinkii shanaad, dhowr maalmood oo kalena waa sii hartay. Sidaad arkaysayba maanta waxay ahayd maalinkii haweenka. Dooda xamaasadda leh oo quruxda badan leh ayaa dhacday. Shalay sidoo kaleeto waxay ahayd maalin dhallinyaro, waxaa ka sii horreysay aqoon-yahan, waxaa ka horreysay hay-adaha dowladda, waxaa beri soo geli doona bulshada rayidka ah ayaa soo geli doonta. Sidaas ayay ku socon doontaa. Marka runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta basaan sheegayey, haddana aan ku celinayo, fursadtan oo kaleeta ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed oo ay dastuurkooda uga doodaan, u lafaguraan, Uga qayb qaataan soomaysan marin. Waa taariikhi runtii aanan yani horena loo arag. Aan isleeyahay jiilashii anigu aan ka mid ahaa iyo kuwii waalidiintayba aysan soo helin. Marka waa maalin aan samaysanayno dastuurkeena, gacanteena ku samaysanayno. Doodaha dadweynaha ka dhex socdaan runtii waa kuwo macno iyo waxtar leh oo dareemaysid si xamaasad iyo xiise leh inay u socdaan oo ay isu dhaafsanayaan aaraadooda kala duwan. Qof walba dee asagoo aragtidiisa dhinac kala imaanaya. Waxaa la qabanayaa doodahaas iyo talooyinka ay soo jeediyaan, waa la qabanayaa, waa la ururinayaa, hadhowtina waxaa la geyn doonaa insha Allahu tacaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa tahay wasiir, Waxaan ognahay in afar cutuboo hore la meelmariyo, baarlamaanka la ansixiyey. Dadku ma arki jirin doodaha noocaana oo cutubiyada hore. Haddii aan dadka loo baahnayn afarta cutub hore, oo aaminsan in xukuumaddu ay iyadu wax isku dardarsatay, maxaa loogu baahday afarta cutub shacabka iyo dadweynaha?
Adeer, afarta cutub ayaduna sidaas oo kale ahaayeen. Culammadaa lala shiray, bulshada rayidkaa lala shiray. Hoteelka maanta aan joogno oo halkaan ay ka socotaa waa magaalada Muqdisho, Paradise Hotel la yidhahdaa. Kuwa kaleeto afarta cutub waxay ka dhaceen hoteelkan nagu dhegan oo Jaziire la yidhaahdo. Si mug leh ayaa dadweynuhu uga qayb qaateen oo afarta cutub dadweynuhu qayb weyn ayay ku lahaayeen. Kuwa gobollada saasoo kale way ku lahaayeen. Haddana insha Allahu tacaala markay noo dhammaato Muqdisho iyo gobolka Banaadir noo dhammaado, waxaa la aadi doonaa degmooyinka dalka oo dhan la aadi doonaa, doodahan oo kaleeto ayaana ka furmi doona.
Waxay aaminsan yihiin dadka idin dhaliila ama dhaliila sida uu u socdo hanaanka wax kabeddelka dastuurka in afarta cutubee hore oo ay madaxda dalku ay siyaasado gooniya ka lahaayeen ama saameynaya iyaga aragtiyadooda gaarka ah in ay dowladdu iska dejisay, laakiin kuwan shacabka sababta loogu soo gudbiyey ay tahay in la tusiyo in dadkii dastuurkii iyo dowladdu dadka kala tashanayso, laakiin cutubiyadaasi ay dowladda u qorshaysnaayeen in marka hore la hormariyo si ay u maareeyaan danaha shakhsiyaadka ay leeyihiin madaxda qaranka.
Adeer, hanaanka oo geedi socodka ama waxa la yidhaha processka dastuurka dib u eegistiisa lagu samaynayey labadii sano lasoo dhaafa ayay socotay. Waxay ka soo bilaabatay golihii wadatashiga qaranka, arrimihii wadaxaajoodka u baahnaay oo dhan, qodobadaas oo dhan masiiriga ahaa ayaa laga soo wada xaajooday. Kadib waxaa la dhisayay guddiyadii oo mataqaanaa oo u baahnaa oo dhammaystiran ayaa loo dhisay. Guddigii madax bannaanaa ayaa la sameeyey, ergooyinkii iyo wakiiladii dowlad goboleedyada markii ugu horreysay ayaa lagu soo daray. Dowlad goboleedyada waa lagu matelaa guddiyada, oo guddiga farsamada ama guddiga madax bannaan. Kan kaleeto saasoo kaleeto guddiga la yidhaahdo guddiga la socodka la yidhahdo baarlamaanku isaguna waa dhammaystiran yahay. Haykaladii iyo qaab dhismeedkii oo dhan iyo shuruucdii iyo guddiyadii dhan waa u dhammaystiran yihiin. Doodihiina afartii saan kuu sheegay, afartii cutub oo horeeto hoteelkan igu dhegan waa lagu qabtay. Yacni waana wax lasoo bandhigay oo wax qarsoon maysan ahayn, idaacadahay ku jiraan. Qofkii raba SNTV uu ka arki karaa, dadweynihii lala doodaa jooga, culammadii lala doodaa joogta. Marka doodaas waxay ahayd dood oo runtii dhacday, mana ahan wax oo la qarsadayna ma ahayn. Ciddii rabta inay daboosho waxaana kala saaraya warbaahinta xorta ah.
Markii aad shacabka la tashanaysaan ama aragtiyooda aad dhegeysanaysaan, doodaha siyaasiga ah ee magaalada ka jira ee ah in dastuurkii dowladda ay bedelanayso, shacabka saameyn nooca ayay ku leeyihiin? Dadka aragtiyooda maxaa idinkaga baxay aragti ka dhiibashadooda?
Horta annaga mas'uuliyadda iyo waajibaadka xukuumaddan dan qaran ay soo qaadatay waa inay dastuurka dhammaystirta waayo. Annaga waajibkeenni ayaan gudanaynaa. Dastuurkaanu dhowr iyo toban sano ayuuna la yaallaa. Shaqadaas markaan u dhaqaaqnay oo aan u guntanay oo hawshayda aan hayno, haddana in lagu eedeeyo la yidhahdo danay ka dhex leeyihiin, dan kaloon ka dhex leenahay ma jirto oo aan ahayn dastuurka Soomaaliya inuu dhammaystirmo, mandatekeedii iyo sharciyadeediina xukuumaddu waa u leedahay, waajib ayuuna ku yahay. Dee points oo waxa la yidhaha point scoring oo siyaasi ah in goole la kala dhaliyo oo yani wax raqiis ah waaye. Waxaa muhiim ah in laga doodo processka iyo sharciyadda sida wax u socdaan la eego, nuxurka laga doodayo la eego, dadweynaha ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan yihiin la eego. Hadda waxaan kusoo kordhinay qaybtii digitalka ahayd, online-ka ahayd ayaa markii ugu horreysay, yani iyaduna sidoo kaleeto lagu ururin doonaa talooyinka dadka Soomaaliyeed ee halkan aanan joogin oo dibadaha jooga, meel kasta jooga inay ka qayb qaataan.
Waa tahay.
Yacni meel wax qarsoon oo mugdi ah lagu sameeyey ma ahan. Wax siyaasad la xiriira kaga la xiriira dan gooniya ka leedahay ma jirto. Siyaasadda ay ka leenahay waxaa waaye Waa midda waajibka nooga dhigtay.
Afartii maalmood aan joognay doodihii halkan ka socdo, ururadii bulshada iyo ardaydii iyo dhallinyaradii lala tashanayay, dadku markii ay ka soo baxaan hoolka wadatashiga waxay ku leeyihiin: waan iska dhehaynay wixii aragtida aan dhiibanaynay, waxaan ognahay in aan la maarayn doonin oo aan lagu soo dari doonin aragtiyadeena dooda socota ee wax ka beddelka dastuurka. Dadku shakigaasay qabaan.
Markii kuwa hore la fiiriyo, afarta cutub hore markii la fiiriyo, saas maysan ahayn. Dood kasta oo la qabtay, ama dadweynaha loo qabto ama baarlamaanka ha loo qabto, doodihii loo soo bandhigay kuwa aan ahayn hadday keenaan waa la qaadanaya. Tusaale waxaa ka mid ah oo markhaati madoonto ah oo marag madoonto ah, waxaa ka mid ah waxaa ku yaallay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa bedelay aragtida dadweynaha bedesha. Waxaa la yidhi sideenni hore aan ahaano madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Labo xisbiyaa la soo bandhigay. Dadweynaha doodoodii iyo xildhibaanadii iyo senataradii doodii ay ku soo kordhiyeen waxay ahayd maya, laba xildhibaan, laba xisbi naguma filna. Waa la kordhiyey, waad ogtahay, saddex xisbi baa laga dhigay. Every step of the way, meel kasta oon maraynay, dadweynuhu inputkooda waxay ku darsanayeen, talooyinkooda waa la qaadanayay. Wax iska beddelna way ku samaynayeen. Runtii wax dowladdu iska leedahay maahan, waa wax processka dadweynaha ku imaanaya ilaa saacadda ugu dambaysa. Wax ay dad yar yeelan karaan, xukuumad yeelan kartana maahan.
Maamulada waxaa la aaminsan inay ka maqan yihiin, Puntland oo kale inay ka maqan tahay doodaha socda ee wax ka beddelka dastuurka. Puntland oo maqan sidou u miro dhali doonaa wax hadda laga shaqaynayo ee waqtiga lagu bixinayo juhdiga?
Anigu doodaydu waxa waaye, horta maqnaanshuhu xagguu naga jiraa? Maqnaanshuhu waxaa jira mid adigu dooratid iyo mid lagugu khasbo. Midka lagugu khasbo waxaa la yidhahdaa midka exclusion lagugu sameeyo, adi lagu racdeeyo, la yidhahdaa kama qayb qaadanaysid. Midka adiga aad dooratid oo by choice-ka ah
ya tabashaa jirta.
Oo qofku uu yidhahdo anigu ma taqaannaa ka imaan maayo. Dabcan dee qofkaas isagaa doortay, doorasho waayo. Meeshaas adiga aad ka maqnaatid, dastuurkii oo ah mustaqbalkeennii, masiirkeennii, waajibna aan ku soo qaadanay, dadweynihii kaloo Soomaaliyeed oo dhammaantoodna ay u heelan yihiin oo taagan yihiin, dastuurku waa soconayaa. Dastuurku waa soconayaa. Puntlandna marka ugu dambaysa way ku soo biiraysaa, ciddii kaloo ka maqanna wuu furan inay ku soo biiraan, laakiinse geedi socodkanu ma joogsanayo.
Waa tahay. Federaaleynta garsoorka waxay ka mid tahay qodobada hadda cutubiyada hadda laga doodayo ku jirtaa. Puntland waxaan ogeyn markii golaha wadatashiga qaranka ay arrintaas meel marinayeen way ka maqneed, oo madaxweynaha Puntland ma uusan joogin golaha wadatashiga qaranka. Haddii Puntland ka maqneed hanaanka federaaleynta garsoorka markii la meel marinayay, haddana dastuurka lagu daraayo, sidee u hirgeli doontaa oo reer Puntland loogu qancin karaa in dastuurkan ay qayb ka yihiin, ayaga ay wax ku leeyihiin?
Adeer, dalka in la federaaleeyo oo dowladda laga guuro oo federaal laga dhigo, heshiis hore oo Soomaalida 20 sano ka hor gaartay waay. Marka yacni maxaa la federaaleynaa? Meel kasta la federaaleynaa, garsoorka keliya maaha. Marka xilligaas goonida ah oo qaybtaas keliya haddaad maqnaatid, go'aankii hore iyo taladii hore iyo mabdicii horead wax ku leedahay. Haddaad Puntland tahay, cid kala tahay. Soomaaliya in la federaaleeyo, federaaleynta wax kala maahan, in la dhaadhiciyo waay adeegyadii. Garsoorkuna adeegyadaas la dhaadhicinayo buu ka mid yahay. Waxaa la geynayaa degmada ugu hooseysa in la gaarsiiyo, oysan dowladda dhexe aysan haysanin. Waa intaa keliya. Wax oo ma taqaannaa waxa la federaaleyna waa la yaqaanaa, qaabka wax loo federaaleyna waa la yaqaanaa, nidaamka loo federaaleyna waa la yaqaanaa. Yacni keliya waxaa muhiim ahayd heshiiskii Soomaalida kusoo heshiisay inay dowladnimada federaalayso, kaasaa muhiima. Laakiin qofaa maqnaa kara, midaa xanuunsan kara, midaa jiran kara, laakiin Soomaaliya way soconaysaa.
Waa tahay. Xukuumadda waxay ka shaqaynaysaa doorasho qof iyo cod ah. Dastuurkan hadda howshiisa socoto kaalin nooca ayuu ku leeyahay in doorasho qof iyo cod ay dhacdo?
Waa waray albaabka dhan uu furi doono waxa waaye dimuqraadiyeynta wax la yidhahdo. Dastuurka markii laga gudbo, tallaabada ku xigta, stopka ku xigaahu waxa waaye in la dimuqraadiyo. Hadafka loo lahaa dimuqraadiyeynta waxa waaye talada dadka in loo dhiibo, one person one vote, qof iyo cod wixii la dhihi jiray aan aadno, dadweynuhu inay taladooda adugu yeeshaan, halkaas in la aado waaye. Uusan qof hebel iyo qof hebel uusan dalku u xirnaan hadda kadib, oo muwaadinku dalka dowladnimadu iska leeyahay.
Siyaasadda hadda siyaasiyiintu waxay leeyihiin dowladdu dastuurka waxay ka dhigatay shaati iyadu ay leedahay oo ay isku talayso. Bal ka warran arrintaas, maxaa uga jawaabaysaan?
Dowladdani ma tolan karto dastuur, ma tolan karto. Waajibaad bay fulinaysaa oo ka soo raacay inay isbeddel ku baaqday markii ay samaynayso ololihii doorashada. Isbeddel baan ku nimid, isbeddel baan samaynaynaa, isbeddelkiina waa wadnaa. Dhankan kaliya dastuur kama wadno, waxaan ka wadnaa dagaalkii aan ka wadnaa, deyn cafintii aan ka wadnaa, Soomaaliya oo maxaafisha adduunka lagu heshiiska caalamiga ah adduunyada la gallan ka wadnaa.
Dalkeenu nabadaynaan ka wadnaa, meel kastaa laga wadaa isbeddelkaas.
Waa tahay. Dhalinyarada maalmahana waxbay tabanayeen. Dastuurku fursado nooc u abuuraya dhalinyarada?
Shalayta waad la socotaa. Shalayto waxay ahayd maalinkii dhalinyarada, qaybaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada si wanaagsan ay uga qayb qaateen, doodahooday soo bandhigeen, talooyinkoodii ayay bannaanka keeneen, waana la qaadanayaa. Yacni qofka cabasho qaba, hadda ka horna waan sheegay, qofka cabasho qaba nidaamka uu soo cabanaya waa la yaqaanaa. Ama dastuur ha yimaado, doodiisa ha ka qayb qaato, ama hadduu cabasho qaba garsoor ha aado, ama hadduu cabasho ka qaba hay'ado kala badanoo u dhisan dowladnimaduu aadayaa qofku. Laakiin ta suuqa hadduu aado ama uu baraha bulshada u aado, isagaa doortay, isagaa doortay.
Dhalinyarada shiiday ka cabanayaan, madaxweynihiina wuu u jawaabay, waxay leeyihiin si aan noo qalmin oo noogu jawaabay.
Waxaan u malaynayaa jawaabta madaxweynuhu waxa uu la hadlayay koox ka faa'iida, koox ka faa'iida oo ka ganacsata ee dhibka ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin cala idlaaq message-ku dhalinyaradu ku socday.
May, dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu lama hadlayn. Wuxuu yidhi si qaas ah wuxuu tilmaamayey kooxo ka ganacsada oo ka danaysta dhalinyarada, magacoodana ku qaraabta. Maahan dhalinyarada Soomaaliyeed, waa dhalinyarada halkaan aan kula kulmaynay, waa dhalinyarada maalin walbeeto dowladnimada hogaamisa, waa dhalinyarada kuwa dalka xoreeya. Waxa weye kuwaas waa dhalinyaradu, kuwana yani kuwa shaqeeya, dalka u shaqeeya, kuwaas waa dhalinyaradeennu, kuwa wax barta oo jaamacadaha ku jira, yani meel kastoy jiraan. Yani dhalinyaradu mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii hadda ayuu samaysmayaa inay ka soo qayb qaataan. Meesha lagu dhargi doono waa meesha dalkan markuu horumar gaara waaye.
Waa tahay.
Meesha looga bixi doono shiidka iyo baahida waxaa looga baxaa in la shaqaysto, dowladnimadu xoogaysato, dowladnimada aan wada dhisno, horumarka waddanka.
Dhalinyarada dowladda shaqa abuur uma hayso.
Dowladdu way ka shaqaynaysaa, waxay ka shaqaynaysaa marka ay dhaqaalaha waddanka hagaajinayso, waxay ka shaqaynaysaa dhalinyaradu fursad inay helaan. Markay deynta laga cafiyo dalka ay leedahay, culayskaas dabarkaas iska furayso, waxay rabtaa dhalinyaradu inay fursad helaan. Dowladdu horumar ma gaari karto haddii aysan dhalinyaradeedu shaqaynin, oysan dalka dhaqaale soo gelinin, oysan tax payers waxa la yidhaha canshuur bixiyaal aysan noqonin, ma gaari horumar. Marka yani doodaasu dood oo mataqaanaa yani waddo khaldan ay dhalinyaradu ay gelinayaan waaye. Dalkan in la dhiso oo mataqaanaa uu ka qayb qaato qofka dhalinyarada ah, mas'uuliyaddiisu qaato. Dhalinyaro badanaa qaato. Maxaa loo sheegi waayey wiilka dhalinyarada ah ee mataqaanaa dhabar ku xambaarayay dadka dhaawaca ahaa ku xambaarayay? Waa dhalinyaro, soo maahan? Kuwa frontis ka diraraya waa dhalinyaro. Dhalinyarada doodayso, shaqaynayso, maanta ad arkayso meel kasta taagan waa dhalinyaro. 70% waa dhalinyaro. Yaa afarta rabta oo dhalinyarada ah oo mataqa hadda fiiri, tusaale ahaan adeer, Al-Shabaab ku la yidhahdo, kelimadaas waa Carabi, waa dhalinyaro, dhalinyaro fiicana Al-Shabaab.
Waa tahay.
Ma yihiin dhalinyaro fiican? Maaha dhalinyaro fiican. Maxayse ku fiicnayn? Actionskooda, ficiladooda ma fiicna.
Waa tahay.
Dhalinyaradu qaarkood haddii ay mataqaanaa yani ay wax khaldan samaynayaan, laysagama idlaaqi karo dhalinyaro, laysagama idlaaqi karo. Waxaa la fiirinaya ficilkay samaynayaan. Dhalinyarada ammaanan oo wax wanaagsan samaynaya oo dalka horumarkiisa ka qayb qaadanaya oo nabadiisa ka qayb qaadanaya waa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyarada hoggaansan oo sharciga u hoggaansan waa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyarada wax soo saarka leh oo wax samaynaysa waa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyaradu waa 10 nuuc, waa 10 nuuc. Noocee dooranaya? Yaa u hadli kara dhalinyarada? Qofkee u hadli karo, dhihi kara anaa dhalinyarada magacooda ku hadlaya? Ma ahan, ma qabno annagu afarta oo baraha bulshada joogta inay u hadli karto.
Afarta baraha bulshada joogto, laakiin ay naftoodu waa muwaadiniin, dowladda xuquuq ku leeyihiin in la yidhahdo.
Maya, dhalinyaradu dhan uma hadli karaan. Dowladda waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed, yani waxaa la yidhahdaa majoritygooda, aqlabiyadoodu wax kuwan dalka dhisaya oo shaqaynaya. Yaa dalka u shaqeeya? Ma annaga u shaqayna waddanka? Ma shaqayno. Dalka waxaa u shaqeeya dhalinyaraa u shaqaysa, dhalinyaraa xoraysa, dhalinyaraa nabadda keenta, dhalinyara amniga sugta, dhalinyara dhaqaalaha ka shaqaysa. Kuwaas waa dhalinyaradu wax laga hadlayo.
Ugu dambeynta wasiir, waa maxay fariintaada bulshada baraarugeeda ku aadan ka qayb qaadashada dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, oo dadka laga yaabo inaysan intooda badan fahamsanaynba in dastuurka uu macno ugu fadhiyo? Fariintaada ugu dambaysan rabnaa inaan nala wadaagto.
Haddana waa sheegaya, fursaddan oo kaleeto fursad dahabiya waaye, fursad taariikhiya waaye. Horena nooma soo marin, ma noo soo marin. Dadweynaheena Soomaaliyeed oo dastuurkooda ka qayb qaadanaya horemaysa noo soo marin. Qof kasta marka xuquuqdiisa ugu muhiimsan waaye inuu ka qayb qaato. Waajib wadaniya waaye, waxaa la yidhahdaa civic duty, waxa la yidhahdo waajib waaye inuu ka qayb qaato oo uu qayb ka noqdo. Maantana waa arkayseen sida looga qayb qaadanaya quruxda gabdhuhu dooda muggale ay soo bandhigayeen, dastuurkoodii ay mataqaanaa ay qayb ka yihiin. Dhallinyaradan waxaan rajaynaa meel kastoy joogaan, dhallinyarooy, dadweynow, dhammaantood maandhowyaal ka soo wada qayb qaata. Dowladnimadiina qaybay ka tahay ee doodahaas soo gala, waddanka tawjiihiya, dhismaha wixiinu ha ahaadaan, dhisma ha ahaadaan, inay wax dhistiin iyo ha ahaado ood wax hagaajisiin inay ahaadaan. Haddaad dastuur ka qayb qaadaysaan waa dhisaysaan, Haddaad dhaqaalaha ka shaqaynaysaan, waa dhisaysaan. Haddaad yani amniga ka qayb qaadana, waddankaa dhisaysaan. Ka qayb qaata kuwaas, ka qayb qaata dhallinyarada iyo muwaadiniinta dhammaantood. Intaasaan leeyahay, waana mahadsanta.
Aad u mahadsan.